Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 16aad maanta waxaan uga hadlaynaa aljannatu wa naciimuhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada oo addoomankiisa ee dhabta adduunyada ku caabudo ku abaalmarinayaan ka hadlaynaa. Munaasabadana u doorannay waxay tahay maadaama aan shalay ka soo hadalnay shaydaanka iyo loolanka dadka uu kula jiro, ee hadafkiisana ay tahay dadka inuu naar ugu yeero, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Yaa waxaan doonnay muqaabilkeeda inaan ka hadalno oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa inuu doonayo inay janno yimaadaan. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Labadaas nidaa baa kala jira. Shaydaanna wuxuu ku leeyahay naartan soo gal, laakiin naar kuuga cadday maayo, wuxuu kaaga dhigaa sidii adigoo janno uu kugu yeeraya. Asdaqu lqaa'iliin rabbulcaalamiinna wuxuu ku leeyahay yadcuu ilaa daari salaam, nabadda daarteedoo jannada imaaw, wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Marka jannadaas waxaa lagu helaa in jid oo toosan adduunyada intaad joogta aada soo raacdid. Jannada waxa weeyaan waa abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u diyaariyey addoomankiisa ahlul iimaanka ahaa inuu ku abaalmariyo, ayagoo laga abaalmarinayo iltisaamkooda adduunyada intay joogeen, awaamirta Ilaahay ay fuliyeen, wuxuu Ilaahay ka reebayna ay ka reebtoomaan, ee arrintaasna ay ku sabreen. Marka jannada iyada maanta horta wax oo kelimada sida hadda Ramadaanka aan ugu talagalay oo kooban wax looga hadli kara ma laha. Qur'aanka kariimka ah wax kasta markuu kasoo hadlo janno iyo naar unbuu kusoo dhammaynaya, liannahu natiijada la rabo fi nihaaya waxaa waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaasaa loo kala baxaa. Marka camal kasta oo Ilaahay ku amro ama uu kaa reebo, natiijadiisa ama waa janno ama waa naar. Marka qur'aanka oo dhan waxa weeyaan fi nihaaya wuxuu isugu soo aruurayaa mowduuca oo ugu dambaynta oo janno iyo naar ah. Walidaalika aad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hadlay. Welina waxa weeyaan aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, Ilahay hadduu yidhahdo ina aladiina kafaruu buu kusii raacinaya. Labadan macnaha kooxood waa isgarab jiraan, waa isku garab socdaan, mid unbaa hadafkiisu guulaysan doono. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii qof Ilaahay uu qadaro inuu jannada siday tahay uu arki lahaa, madaxa sujuudda dhulka kama qaadi lahayn, wanaagga iyo waxa nicmo oo dhex yaallo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noogaga hadlay keli ah. Laakiin ninkii iimaan iyo yaqiin haysto asoo indhihiisa ku arkay ula mid tahay Ilaahay markuu hadalkiisa maqno, liannahu Ilaahay siday ay wax u yihiin buu kaaga hadlaya, wacdigiisa siduu u fulaya. Walidaalika maadaama dadkii jannada ayna u muuqanin, weli hadal unbay la joogta ayaga. Walidaalika Ilahi wuxuu uri jannaati cadnin alatii wacada araxmaanu cibaadahu bilghayb inahu kaana wacduhu ma'tiya. Yacni Ilaahay janna oo jannaatu cadnin la yidhaahdo lagu nagaado uu Ilaahay addoomankiisa u yaboohay, laakiin bilghayb ayaga hadda ma arkaa, way ka maqan tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu uri ghaybba ha ahaatee inahu kaana wacduhu ma'tiyan, Ilaahay wacdigiisa waa imaanayaa, sidaasuu kuugu imaanaya. Ma'tiyan bimacnaa aatiyan. Ilaahay wuxuu leeyahay ghaybba maanta ha ahaata, laakiin waxaad rumaysataa waxaan kuu sheegay sideeday u imaan doonaan, adoo indhahaada ku arkaya oo kale u rumayso. Marka waxaan isweydiinaynaa ahlu janna yaa yihiin? Ilaahay baa si gaaban ugu hadlay, wa huwa asdaqu alqaa'iliin. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Waa lagu soo gaabiyey. Bal fiiri, ninkii Ilaahay ka cabsado, hortaag Ilaahay ishortaagiisa ishortaagaya ka cabsado, ugana cabsado wuxuu amray inuu fuliyo, wanaha nafsa can ilhawaa, naftana ka reebo waxay jeceshahay oo mukhaalafaadka ah ka reebo, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada buu ku nagaan doonaa, lin meeshuu ku nagaanaya jannada weeyaan. Marka jannadaas ayada ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa qaali waay, nin kasta ma helayo. Walidaalika Ilaahay wuxuu ka hormariyey ibtilaa'aad iyo ikhtibaaraat. Qofka ma nin la og yahay caddoon dhab ah unbaa ku guulaysan karo. Walidaalika waxaan mar badan ku celcelinaa, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahwaat buu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Yani jannada waxay nafta jeceshahay, waxay nafta neceb tahay baa lagu hareereeyey, waa takaaliifta sharciga ah. Naartana waxaa ku hareersay nafta ay jeceshahay, shahwada, macsidii, fuxshigii, sariqadii, rishwadii, xoolihii oo la dhaca, waxaasoo dhan baa ku jira. Walidaalika bal u fiirso gabadha habeenkan raqsi iyo niika ku soo jeedo, wax bay qaadanaysaa, ammaan bay helaysaa, intaasoo lacag baa la siinayaa, intaasoo suura bay ka soo baxaysaa. Laakiin ninka saajidkaa wax ma la siinaa? Ninkii xaloo dhan saajid ahay, Ilaahay inuu la ogaado mooye, xataa dadka u sheegi maayo inuu xalay uu qiyaamu leyl samaystay. Marka aawitan beddelkeedii aawe? Waxaanu ognahay hal habeen keliya gabadha waxaa lagu leeyahay axya leyla, ninkaas habeenkii buu nooleeyey, waa ninkii oo heesayga ahaa ama naagtii heesayda ah. Noolal maan, habeenkii uu dilay weeyaan. Waxaa laga yaabaa habeenkaas keli ah ina aalaaf doolaaraad inay ku qaadato, beddelkeedii waa heleen. Laakiin ninkan saajida beddelkiisa intuu jira cinda Allahi tacaala. Walidaalika hadhow markii la tago qiyaamada, yaa dadkii xumaa leh: adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha, falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi wabima kuntum tafsuquun. Yacni dadaasaa lagu leeyahay adduunyadii intaad joogtaa wanaagyaalkeedii iyo raaxadeedii waa soo dhammaysteen. Nin khamre soo cabo, nin naag soo fuulo, nin dad dhaca, nin dad dilo, dad nin iska kormarsiiyo. Waxaa leeyahay adduunyadii waa wixiina horeyaad soo hormarteen. Falyawma tujzawna cadaaba alhuuni, cadaabka dulliga ah ayaa maanta ladinkugu abaalmarinaya. Sababtana bimaa kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaq. Markaad adduunyada joogtaad xaqa iska saramari jirteen oo aad Ilaahay amarkiisa inaad qaadataan iskala weyneedeen. Wa bimaa kuntum tafsuquuna, iyo wixii fisqi aad samaynayseen adduunyadii joogtay, maanta abaalkiina waxa weeyaan cadaabka dulliga ah in ladinku abaalmariyo. Marka hadda waxaan idhi jannada waxaa ku hareeraysan makaarih, waxyaalaha nafta ay nacabtahay. Laakiin waxaa la ogaaday qofka mu'minkaa hadduu naftiisa layliyo ou Ilaahay cibaadadiisa baro, bimuruuri zaman nafta waxa weeyaan way jeclaanaysaa. Marka macaasidii baa kuu soo urayso, wanaagii oo dhanaa kuu soo carfaya. Markaasaa cibaadada intaad joogtid unbaad ku raa, haddaad ka baxdid malaay oo biyihii laga bixiyo kalaad noqonaya. Masajid ku carar, cibaadada ku carar, khayrka ku carar, naftii baa kuu laylisantay. Walidaalika nebiga arixnaa biha yaa Bilaal, salaada nebiga markuu soo galaya wuu ku raaxaysan jiray. Annagana waad aragtay weysaqaadka waana dhiba salaadda inaan dukanno, markii aan baxno unbaad moodaa in xerag nagala sii daayay. Nas'alu Allah asalaama. Marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan qofka wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu maxaan ku iraahdaa layliyo ou tadriib geliyo. Walidaalika Ilahi wuxuu uri: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Yacni dadka juhdiga bixiya min ajlina, Ilaahay dartiis, Ilaahay waa u fududaya. Lanahdiyannahum subulana, jidkii Ilaahay baa kugu hanuuninaya. Lianna waxa weeyaan wanaaggii inaad qabataad isku dhibtay, Ilaahay baa kuu furaya. Marka cibaadadii dhib maba kugu noqonaysaba taladudan. Walidaalika qaar culammada ka mid ah habeenkii markay qiyaamuleylka ay samaystaan oo Ilaahay caabudaan ayagoo wax og aynan jirin, yaa waxay dhihi jireen: low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuku maa naxnu fiihi min annaciimi lajaaladuuna calayhi bisuyuuf, bay dhihi jireen. Hadday dadka oo adduunyada boqortooyada iyo dadka xoolaha loo raaxada raadiyo hadday ogaan lahaayeen cibaadada habeenka raaxada aan ka helayna, waynagula dagaalalami lahaa. Laakiin ma ogo, ayaga dhibay ku tahay, liannahu naftoodii looma furin. Marka sidee looga hadlaa jannadii? Jannada waxaa weya sida Ibnu Cabbaas uu yidhi, Ilaahay siduu wax yar noogu soo dhoweeyo yaa jannadii waxaa ku jira le malabaa ku jiro, maxaan ku yidhahdaa, rumaanaa ku jiro, waxaa ku jiro, waxaasoo dhan uu Ilaahay noo yidhi.
Laakiin magacay iska leeyihiin, macnaha way ku kala duwan yihiin. Walidaalika Ibnu Cabaas wuxuu uri: laysa fi ljannati shayun mima fi dunya ila alasmaa. Athar saxiixa waxa weeyaan wuxuu Ilaahay noogu sheego himaartan adduunyada aan naqaano uu Ilaahayna yidhi qiyaamadaad ku helaysiin, magaca unbay iska leeyihiin. Markii aad rumaankii dhadhamisid ama maxaan ku idhaahdaa wixii jannada lagu sheegay aad dhadhamisid, waxaad arkay baynahumaa bawnun shaasic, wax kala fog weeyaan. Ilaahay caanuu ku sheegay, malabuu ku sheegay, biyubuu ku sheegay, wax badan baa la sheegay, himaar oo dhan, tamarta oo dhanaa lagu sheegay, laakiin magaca unbay iska leeyihiin, macnaha waa kala duwan yihiin. Waxaa kuusii dheeraad ah inta noola sheegay waxaa weeyaan in nala soo dhowo, macnaheedu noola soo dhoweeyaa la sheegay. Waxaad ku arki doontaa jannada markaad tagtid waxaa la sheegay iyo wax kale oo aanba ayaga aan shaqo ku lahayn, oodba weligaa laa dunyaada aan ku soo arkin, aadan soo maqlin. Walidaalika nebigaa noo soo gaabi wuxuu uri: fiiha maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku jira layidhi wax indhaha hore aadan ugu arkin, dhegtiinnana ay maqlin, qalbigiinna ayna ku soo dhicin. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Qofkii Ilaahay wuxuu leeyahy ma oga waxa Ilaahay uu qariyey oo hadhowti uu rabay inuu uga bagaadiyo, ugu farxiyo, ma ogo oo nafta waxay ku raaxaysataa. Waxaa loo yeelaa jazaan bima kaanuu yacmaluun. Adduunyada markay joogeen waxay camalfalayeen baa lagu abaalmarinaya. Marka janno sidaas ah ooba waxaba annaga noola sheegay wax ka duwanba ay kusii jiraan, sideen uga hadli karnaa kelima oo 20 daqiiqa inaan uga hadlo aan doonayn? Waxaa kaaga filan qowluhu tacaala: wafiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu waantum fiiha khaaliduun. Ka rumaysa, Ilaahay baa ku dhahay sidaas. Jannadii waxa weeyaan nafta wixiiba ay jeceshahoo dhan baaba dhex taal oy ishana ku raaxaysanayso. Markaasaa Ilahay yiri: wa antum fiiha khaaliduun. Markaana waadna ku waaraysiin oo sidii adduunyada oo kale maalin qiyaama loogaga tegaa laga tegi maayo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qubuurta dadka ka soo saaro oo maraaxisha ay soo baxaan dadka mu'miniinta, nin kastaba jannadii Ilaahay ugu talagalay buu toos u aadaya. Wayudkhiluhum aljannata carafahaa lahum. Yacni karaamada waxaa ka mid a qofka inuusan warwareerin, intee waa meesha laygu talagalay, qolka aan fadhiisana. Hotel haddaad tegtid oo la yidhaha qol fulaan de qolkii aawo, intee iska baxay, murugu kugu hayo. Ilaahay sidaa ma aha. Markaad soo baxdid gurigaadi waxaa waaye waa lagu iftiinaa, qalbigaadaba kuu iftiinaaba, meeshii aad gelaysa horey baad bu sii taqaanaa, ikraaman weeyaan. Ayib, marka jannada qofka inta la siinayo wax la koobi kara maaha. Ninka ugu yar waxaa la siinaya adduunyada intay la eg tahay in lamid ah keligiis jannada laga siinaya. Xaadiidaa dhahay wa casharatu amhaaliha, adduunyada 10 laabkeeda la siinaya. Yacni ku raaxayso, qofkii hal meeluu ka fadhiisanaa, laakiin waxaa dhan adaa iskale haddii lagu yidhaahdo, karaamo aan aanan aan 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 aad marnaba tasawuraynin waay. Hana baciisaninoo intaasoo milyaaraad oo shaksi ah, qof kastaba markii 10 meelood adduunyada lamid la siiyo, xaggay dhulkaas ku taallaa? Maya, maya, jannada Ilaahay waxaas waa ka weyntahay. Ilaahay wuu noo soo wa jannatin carduhaa ka cardi samaa. Jannada waxay ballarkeeda la eg tahay layidhi samada oo kale. Samada annaga ay noogu weyn tahay, laakiin xaqiiqadeeda almushabbah laysa kalmushabbahi bih, waxa weeyaan jannadaa ka sii weyn. Dadkaas markay soo baxayaan oo jidka jannada ay u socdaan sidii wafdigii, wafdi lugaha ma lugeeyo, waxay saaran yihiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay dawaab ah ama diyaarado ah ama waxay rabaanba ha ahaado. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Socodkaa lagu kala duwan yahay. Dadka jannada loo wado sidii wafdigii yaa loo socodsiinayaa. Marka yacni geesaskaa laga jira, waa laga horeeya, waa laga dambeeya, ayaga dhan waa la milacsanaa. Dadkii mujrimiinta ana waa la quminaa sidii xoolihii u lagu garaacaya, liannahu hore inay u socdaan ma rabaan, jahanamaa ka horeyso, way ka cabsanayaan. Markay jannada ay tagaan, Ilaahay baa yatalic calayhim, Ilaahay baa soo daalacanaya. Markaasay uu Ilaahay salaamaya: salaamun qawlan min rabbi raxiim. Ilaahay baa addoomankiisii mu'miniinta ay jannada gelayo, intayna jannada gelin baa la salaamayaa horta.
Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam wa acadda lahum ajran cadiima. Yacni maalinka Ilaahay ay la kulmayaan waxaa lagu salaamaa salaam, assalaamu calaykum baa la leeyahay. Markaasaa loo bishaaraynaa, waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu idiin diyaariyey ajir weynin badan. Ilaahay wuxuu weynin ku tilmaamay adiga tasawur. Markaa Ilaahay ay salaamaan ou Ilaahay salaamo, malaa'igtaa ku xigto. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba daar. Malaa'igtii ale waxaa markii dadkii mu'miniinta ay u soo gelayaan meel kastay, albaab kastay ugu soo galayaan, maxay leeyihiin? Salaamun calaykum bimaa sabartum. Waxaa weeye nabadgelyo Allah idin yeela adduunyada intaad joogteen, intaad sababtii wixii aad ku sabarteen. Fa nicma Cuqba daar, daarta ciribteeda yaa idin nicmo leh, adinka kaalay qaata baa la leeyahay. Markay jannadii ay galaan oo aan qalbigooda ku soo dhicin ay arkaan, dadkii waxay ku leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana ina rabbana lagafuurun shakuur aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlihi laa yamasuna fiiha nasabun walaa yamasuna fiiha luguub. Bal u fiirso, markii ay raxliga dhigtaan oy qalabkii wixii ay dhigtaanbo, waxay leeyihiin: Ilaahaygii murugta adduunyada iyo dhibaatada naga reebay aan ku mahadinayna, rabbigeenna waa la dembi dhaaf badan, abaalmarintiisana ay badan tahay, allihii na dejiyey daartan oo lagu nagaanaya oo aan dhibna lahayn, tacab iyo xusnina aan lahayn. Liannahu adduunyada marka loo fiiriyo aakhirada mu'minka waxay ula mid tahay asigoo, maxaan ku idhaahdaa, xabsi ku jiro adduunyada markii jannada la geeyey. Gaaladana adduunyada jannay u tahay, liannahu haddii loo fiiriyo waxa sugaya. Marka waxaa lagaa rabaa daartaas maxaa ku dhisa lahayd adiga. Markii ay galaan jannada waxaa la leeyahay: kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Meel iska cayaar cayaar ma ah. Waxaa leeyahay waa loogu bogaadinayaa, waxa weeyaan ku raaxaysta, hanii'an lakum bimaa aslaftum baa la leeyahay, wixii aad adduunyada ku soo hormariseen fi alayaami alkhaaliya, maalmihii soo dhaafnay oo adduunyada ahayd, wixii aad soo hormariseed awgeed maanta raaxaysta, waxaana ladiin fidi baa la leeyahay. Marka jannada wax la koobi kara maha. Ukuluhaa daa'imu wadiluhaa, cunitaankeeda waa daa'im, gaajo kuga ximbaari mayso, lianna aljannata laa juuca fiiha walaa fiiha catash walaa fiiha dama, wax jira male. Laakiin waxaad wax cunaysaa ku raaxaysasho waa raashinka adduunyada baahiyaa loo cunaa in iskaga goyso, oonka in la iskaga gooyo, biyaha loo cabaa, laakiin xaggaas ma baahanaysa. Laakiin raashinkan aad cunaysid, waxaanaad cabaysid, waxa weeyaan taladud, waxa weeyaan waad ku raaxaysanaysaa. Nabigu wuxuu uri: ina fi ljannati shajaratan yasiiru raakibu fii dilliha mi'atan laa yaqtacuhaa. Yacni hal geed keli ah oo jannada ku yaallo 100 sano nin oo wax fuulo ama diyaarad ama wax sano hadduu ku garab socdo ma dhammaynayo, waa hal geed. Famaa baaluka bimi'aat bilmalaayiin alashjaar, maxay kula tahay? Marka Ilaahay wuxuu uri: fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli thamaraat wamaqfiratu min rabbihim. Yacni ma aha koob iyo lagama hadlin. Waxaa layidhi jannada haddaa tigi webiyaalaa socdo, webi caano ah, webi maxaan ku idhaahdaa khamra oo aan dadka aanan madaxa ka daalinaynin ee ay ladatan lishaaribiin ah. Waxaa ku sugan baa layidhi malab aan wadanin bahalkiisa qashinka laga bixiyey, musafan ah aa ku sugan. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: walahum fiiha min kulli thamaraat, waxa himaar oo dhan waa ku dhex jiraan. Waxaa dheeraaday wa makfiratu min rabbihim. Dadkaas la mid miyaa kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiima? Ninkii naar galay oo biyo kulay la cabiyey oo la cabsiiyey iyo dadkaas ma isla mid ba? Maya. Haddaad inaad la mid noqotid aadan rabin, hadeertaan dadaal wax la imaaw. Dadka jannada la geliyo cumriga 33 sana la isugu keenayaa. Qofka markuu ugu awood badan yahay, ugu caqli fiican yahay waa markaas. Waxaa weeye mana duqoobayo, caruurnimo oo hadda meel ku dhacdhacna ma laha, qof dhammaystiran weeyaan. Marka Ilaahay waa kawaaciba atraaban buu yiri markuu ka hadlayay gabdhaha jannada ku jiro, kuwa naase buurbuuran oona isku da'a weeyaan.
Markaasuu nebiga wuxuu yidhi meesha jannada haddii la taga, laa yataqawatuun walaa yamtakhituun walaa yabsuquun, amshaatuhum min dahabin wa firaashuhum min sundus. Dadka meeshaas saxara male, xaaka male, candhuuf male, shanlada ay ku shanlaysanayaan keligeed dahab bay ka samaysan tahay. Waxay ku jiifanayaan xariir sundus istabraq waay. Waxay ka cabayaan il oo lagu magacaabo salsabiil, ma go'ayso maanta dhan haddaad iska cabaysid. Dumarka quraxdooda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kaannahuna alyaaquut waalmarjaan, waa macaadinta quraxdeeda dhexdeeda layska arkayo. Haddaad inta ka fiirisid dhinaceeda kale waad arkaysaa. Marka ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, lu'lu waxa weeyaan waa macaadinta ugu qaalisan. Ilaahay maadaama ayadaas aan naqaano unbuuna yidhi saasay ogyihiin, waa ka sii fiican yihiin. Calaa sururin mutaqaabiliin. Dadka markay qayaamo ku jiraan, markay wada hadlayaan, yani isu dib jeedi maayo, maanta dhan waa la sheekaysanaa. Markay kala tagayaan wixii ay dooneen gadaal gadaal bay ula soconayaan, asoo ku soo fiirina kaa tagaa, laakiin intuu kaa laabto dhabarka kuu jeedi maayo. Ilaahay wuxuu ku abuurayaa addoommo ilmo yaryar, wildaanu mukhalladuun, ilmo yaryaroo jannada lagu waariyey oo ah dadka ahlu jannada inay u adeegaan. Almuhim wax la koobi karo, waxaa laga hadli kara ma aha. Waxaa sii dheeraade Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen Ilaahay jannada markii ay ku wada raaxaystaan, Ilaahay baa u yeeraya yaa ahla aljannati ala leeyahay, fayaquuluuna labayka wasacdayka waalkhayru kulluhu fii yadayka. Markaasuu leeyahay yaa ahlujanna ma raali noqoteen waxaan idiin siiyey, maka raali noqoteen Ilaahay kariimnimadiisa? Markaasa waxay Ilaahay maxaan u raali noqon weynaa, maxaan u raali noqon weynaynaa, waxaadna siisay waxa dad aad kale aadan siinin baad annaga nagu kaar yeeshay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay alaa uctiikum afdala min daalika, waxaas wax ka sii fiican ma idiin siiyaa? Markaasa waxay leeyihin Ilaahay waxaas wax ka fiican maxay noqon karaan? Markaasuu Ilaahay leeyahay uxilu calaykum ridwaani falaa askhatu calaykum bacdi. Waxaa raallinimadaydii aan idinku dejiyey. Marka jannada raallinimada ka weyn, wa ridwaanu min Allaahi akbar, sidii suuratu Tawba Ilaahay ku yidhi. Jannadii markii laga hadlay iyo naciimteeda, Ilaahay wuxuu yidhi wa ridwaanu min Allaahi akbar, raalinimadii Ilaahay uu ka arrilaa noqdaa jannada dhan ka wanaagsan. Marka wixii ka maqnaa iyagu way xasuusan waayeen, Ilaahay baa xasuusiyey. Waxaa sii dheeraad eh markii intaas dhammeeyaan haddana waxaa la leeyahay Ilahay wuxuu li is'aluuna yaa cibaadi, wax i weydiista. Raalinimadii waa la siiyaa. Markaasay waxay leeyihin Ilaahu maxaan ku weydiisan, alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljannata wa tunajina min annaar. Marka Ilaahu maxaan ku weydiisanaaba, waxa weeyaan wuxuu weydiistaan ay garan la'yihiin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi fayakshifu Allahu alxijaaba famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Ilaahay baa xijaabkii u dhexay buu ka qaadaya dhexdooda, markaasay Ilaahay fiirsanaa. Ilaahay adduunyada laguma arki karo, laakiin jannada waa lagu arkaya. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Alxusnaa waa jannadii, ziyaadana ru'yatu rabbi alcaalamiina waay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Yacni wujuuhda way iftiimaysaa. Maxay la iftiimaya? Ilaahay bay aragtay jala jalaaluhu. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Jannada waxay leeyihiin alayidhi waxay doonaan, waxaa u dheeraada masiid oo Ilaahay inay arkaan ah. Jannada lagama hadli kara, qalbigaada dhan waa tegaya. Ninkii doonayo adduunyada intaa yar oo ay cumrigiisa ay tahay ha dadaalo, waxa weeyaan sidii wanaagyaalkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kariimka ah aan ugu helno. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.